Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan soonkeeda wuxuu ku waajibiyey kitaabkiisa, nabiguna sala allahu calayh wasalam sunnadiisuu ku caddeeyey, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay weynaa wuxuu naadiyey dadka iimaanka leh, maxaa yeelay dadka iimaanka leh ayagaa qaata axkaamta Ilaahay. Ilaahay wuxuu amray ayagaa fuliye, wuxuu Alla ka reebayna ayagaa ka hara. Ilaah wuxuu yidhi: mu'miniinow, waxaa laydinku waajibiyey dushiinna soon sida ummadihii idinka horreeyey loogu waajibiyey. Soonka xikmadda loo waajibiyeyna waxay tahay taqwo in laga helo. Qofku markuu soomo soon sharci ah wuxuu ka helayaa Alla ka cabsi, waana maqsuudkii dhammaayoba loo waajibiyey. Nabigeenna subanna sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab, wuxuu noo sheegay soonka bisha Ramadaan la soomo inuu ka mid yahay arkaanta islaamka, shanta tiir oo diinta islaamku ay ku taagan tahay mid ka mida inuu yahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, wa iqaami asalaati, wa iitaa'i zakaa, wa xaji lbeyt, wa sawmi Ramadaan. Islaamka shan tiiraa lagu dhisuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Shantaas tiirna waxaa ka mid ah bisha Ramadaan in la soomo. Shanta tiiroo diinta islaamku ku dhisan tahay ayuu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed qofkaa hadduu inte aamino oo uu aamino in Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey, diintiisiina ay ku dhisan tahay, sidaasuu ku soomo asagoo rumaysan in Ilaahii abuurtay ku waajibiyey, qofkaasu wuxuu ku mudanayaa Ilaahay riladiisa iyo jannadiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: tilka xuduudullah, waman yudic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Ilaah wuxuu yidhi axkaam uu ka soo warramay, taas waa soohdimihii iyo xuduudda Alle. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, waxa Ilaah iyo rasuul amreen sameeya, waxay ka reebeen ka hara, waxa Ilaah iyo rasuul sheegeen rumeeya, qofkaas Ilaahay jannooyinuu gelinayaa. Beero jannaa oo webiyaal ay hoos soconayaan ayaa Ilaahay geliyana, webi caanaa, webi malab ah, webi biya iyo webi khamra. Taasuna waa liibaan aad u weyn. Nabigeenna subanna sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma asagoo laba sifo laga helay, asagoo ugu horrayn rumaysan in Ilaahii weynaa ku waajibiyey, Ilaahii weynaayo asaga abuurtay, risqiga iyo cuntada uu cunaya abuuray, Allahaas khaaliqaahu inuu isagu waajibiyey asagoo rumaysan, qofka sooma haddana raadinaya ajarka weyn ee lagu ballan qaaday oo isle ajarkaas aad heshid, qofka asagoo labadaas sifaa leh bisha Ramadaan sooma, dembigiisa ayaa la dhaafaa qofkaas. Qofka laakiin hadduu fududaysto oo Ilaahay amarkiisa uu qaada diido, oo amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama uu qaada diido, oo maalintii Ramadaan cudurdaar la'aan uu iska afuro, qofkaas wuxuu noqonayaa qof xuduuddii Ilaahay ka gudbay, soohdimihii Ilaahay u dhigay ka tallaabay. Wuxuu mudanayaa cuquubo weyn iyo cadaabka Ilaahay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yacsi allaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha.
Walahu cadaabun muhiin. Qof alla qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya oo wixii ay amreen samay diida, waxay ka reebeen ka hari diida, waxay sheegeen rumay diida, qofkaas oo xuduudda iyo soohdimihii Ilaahay ka gudba, Ilaahay naaruu gelinayaa, waana uu ku jiri doonaa muddo dheer. Wuxuuna leeyahay cadaab sharafta ka qaada. Qofka waxaa Alla waajibiyey waa inay la wen yihiin, waa inay aad ula wen yihiin oo uu ilaaliyo. Waxa Ilaahay ka xarimayna waa inay la wen yihiin uu ka fogaado. Laakiin hadduu taas diido oo uu iska fududaysto, waxaa Ilaahay u diyaariyey cadaab sharafta ka qaado ihaanaysta. Nabigeenna subanna sala allahu calayhi wasalam xadiid Nasaa'i Sunanulkubraa uu ku wariyey, Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna ay wariyeen, min xadiidi Abi Umaama, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: baynamaa ana naa'im ataani rajulaan. Anoo hurdayaa laba nin ii yimaadeen, waa laba malag oo suurad banu aadan isku soo yeeleen. Fa akhadaa bidabcay, labada cududooday i qabteenuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markay qabteen ayay waxay i geeyeen buur aad u adag oo koriddeedu daran tahay oon la kori karin. Markaasay igu yidhaahdeenuu yidhi: iscad, buurtan kor. Markaasaan idhiyuu yidhi: innii laa udiiqu, anigu ma awoodo buurtan inaan koro. Markaasay igu yidhaahdeenuu yidhi: sanusahiluhu laka, annagaa kuu fududaynayne kor buurta. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa koray buurtii. Xataa idaa kuntu calaa sawaa'i aljabal, markaan ku sugnaaday buurta dhexbartankeeda meesha ugu sarrayda markaan ku sugnaaday, fa idaa ana biaswaatin shadiida, waxaan maqnay qayladhaan aad u daran, qayladhaan iyo cod aad u daran ayaan maqlay. Markaasaan idhi: maa haadihi alaswaat, maxay tahay dhawaaqyadan khatarta ah? Markaasay igu yidhaahdeen labadii malag: haadihi cuwaau ahli naar, tanu waa qayladhaantii ahlu naarka, dadkii Ilaahay xuduuddiisa ilaali diiday, wixii Ilaahay amray samay diiday, wixii Ilaahay ka reebay ka hari diiday, wixii Ilaahay sheegay rumay diiday, dadkii oo la cadaabayo qayladhaantoodii weeye. Waa ay sii wadeenuu yidhi: fa idaa ana biqowmin mucallaqiina bicaraaqiibihim, waxaan arkayuu yidhi qoom sida ariga amase xoolaha marka la qalo oo inta faylaha laga dalooliyo lasoo laalaadiyo oo lugihii kor jireen madaxuna asagoo dhiig ka daadanayo hoos u laalaado, qoom nuucaasaan arkuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa idaa ana biqowmin mucallaqiina bicaraaqiibihim mushaqaqatin ashdaaquhum tasiilu ashdaaquhum damaa. Waxaan arkayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam qoom inta faylaha laga dalooliyey naarta dhexdeeda laga laalaadiyey oo inta labada daan la jeexay dhiiggu iska qubanayo afka. Markaasaan yidhi: ma haaulaa, kuwa nuucan loo cadaabaya yay yihiin? Markaasay yidhaahdeen labadii malag: aladiina yufdiruuna qabla taxillati sawmihim. Dadka nuucaas loo cadaabayaa waa dadka afura ayadoon la gaarin wakhtiga afurka. Haddee ka warran, waa dad isku dayay inay soomeen, waaba soomeen maalinkii badankeedii, laakiin ayadoon qorraxdii dhicinay afureen. Qorraxdii oon weli dhicin oo waqtigii sharciga ahaaye in la afuro ay ahayd aan la gaarinay afureen. Kuwa nuucaasaa Ilaahay nuucaas u cadaabaa, saas ayay yidhaahdeen. Maxaad u malaynaydaa qofaan marka horeba ku talagelin inuu soomo? Maxaad u malaynaydaa qof cudurdaarba aan lahayn, habeenkiiba aan niyeysanba, kuba talagelin inuu Ilaahay adeecaba? Maxaad u malaynaydaa waxa Ilaahay u diyaariyey? Qof kasta oo marka muslin ah Oo Ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysan, waa inaad ku xisaabtantaa. Maanta gaajada waad ku sabri kartaa, maanta oonka waad ku sabri kartaa iyo haraadka, maanta daqiiqada waad dul qaada kartaa, laakiin berri naarta jahannama kuma sabri kartid, uma dulqaada kartid, silsiladaheeda marka lagugu jiida ma sabri kartid. Yeel wax weynaad Ilaahay agtiisa ka helaysaahe, saacadaha kooban iska sabar. Waa 30 maalin ama waa 29. Haddana lagu dhihi maayo bisha wada soome, waa maalinkii kaliya. Markay kuugu badnaato dadka waqtiyada dhaadheer waxaa dhacda 20 saacadood ama 29 saacadood. Dadkan waddankan Soomaaliyeed joogana nimco gaar ahaba Alla u galay. Waxay soomaanba waa 12 saacadood ama waa 13 iyo wax la mid. Waa saacado yaroo iska kooban. Saacadahaas cunto waa laga sabri karaa. Adduunkaadba ka helaydaaba caafimaad iyo cizo. Ma ahan dhibaato, laakiin dhibaato waxaa ah naarta jahannama inta faylaha lagaa dalooliyo in lagu soo laalaadiyo, taasaa dhibaata. Marka waa inaan ku sabarnaa oo bisha Ramadaan soonnaa. Kelimaddaas waa midda koowaad oo ah soonka Ramadaan inuu waajib yahay. Kelimadda labaad waxay tahay shuruudu wujuubi sawm. Qofka soonku markuu ku waajibayo shuruudda laga helay, qofkee soonku waajib ku yahay? Soonku dadkoo dhan waajib kuma ahan, dad gaaruhu waajib ku yahay. Dadkaasu shuruud gaar ahay leeyihiin. Qofkii shuruuddaas laga helaa soonku waajib ku yahay. Shuruuddaasu waa afar. Shardiga koowaad, qofku waa inuu yahay baaliq, qaangaar waa inuu yahay. Shardiga labaadna waa inuu yahay qof caaqil ah oo caqli leh oon waalnayn. Haddii carruurku uu sabi yahay oo uusan baqaan gaarin, amase qofku uu waalan yahuusan caqli lahayn, soon waajib kuma ah. Maxaa yeelay mukallafba ma ahan qofka aan qaangaarka ahayn, qofkaan caqliga lahaynna mukallaf ma ahan. Xadiidka Abu Daawuud iyo kayrkiisna rasuulka suban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: rufica alqalamu can alaaatin. Saddex nuuc oo dadka ka mida malaa'igtuba dembi kama qorto. Waxaana ka mida canisabiyi xataa yaxtalim, carruurka saqiirkaa ilaa uu qaangaaro meni ay ka timaaddo, carruurkaas malaa'igtu dembi uma qorto. Wa canilmajnuuni xataa yafiiq, qofka waalanna ilaa uu caqli yeesho malaa'igtu dembiba kama qorto. Labadaas nuuc marka soon waajib kuma ahan, laakiin labadooda farqiga u dhaxeeya. Farqiga u dhaxeeya wuxuu yahay qofka waalan xataa soon in la yidhaha sax maa. Qofka waalan xataa soon in la yidhaha sax maaha, waa in cuntadiisa la siiya, maxaa yeele cibaada kama ansaxdo. Laakiin carruurka saqiirka ahayn qaan gaarin, haddii carruurkaas uu yahay carruur mumayis ah oo caqli leh laakiin weli aan qaan gaarin, soonka waa la amraa sidii salaada loo amrayey oo uu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabc. Carruurtiinna salaada amra 7 sano markay jiraan, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashr. Hadday 10 gaaraanna 7 horta ku amra, 10 hadday gaaraanna inay ka tagaan haba ka yeelinina, waa inaad ku ugaydaan ood ku canaanataan. Soonkuna waa nuucaas oo kale. Carruurku hadduu mumayis yahay, caqli kaamila leeyahay, 7 sanana gaaro, soon ayaa la leeyahay hadduu soonka awoodo. Hadduusan awoodin dee awalba Ilaahay ma saarin, laakiin hadduu awoodo waa la amra, soonaa la leeyahay. Hadduu 10 gaarana maba laga yeelaya inuu afuro, soon aa la leeyahay si uu cibaadada ugu sii barbaaro oo asagoo fahmay uu u qaangaaro tan oo ugu tarbiyoobo, tan kalena ajaruuba ka helayaaba. Laakiin qof waalan hadduu soomo ajar heli mayo. Marka labadooda soonku waajib kuma ahan, saqiirka iyo majnuunka, laakiin midna soonku waa ka ansaxaya, midna ka ansixi ma. Shardiga saddexaad, daahir waa inay gabadhu tahay. Marka soonka Ramadaan la leeyahay waajibu kugu yahay inaad soonto, laakiin gabadha haddii dhiiggii caadadu ku dhaco amase gabadhu ay umul tahay, Soonku markaas inay soontaa waajib kuma ah, qallo unbaa waajib ku noqonaya. Laakiin waqtigaas gabadhu dhiigga caadada ay qabto amase ay umushato, dhiiggii umusha uu socdo, soonka markaas waajib kuma ahan inay soonto. Hadday tiraa waa soomaana, maba ka ansaxayaba. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimaa ku tusa min xadiisi Caaisha, markay gabadhu weydiiday oo ay ku tidhi: Famaa baalu lxaa'id taqdi sawma walaa taqdi salaa? Gabadha dhiigga caadada ku dhaco xaalkeedu muxuu yahay, ay tidhi. Markii hadhow dhiigga ay ka qubaysato, hadday Ramadaan aheed waxaa la yidhaha soo qallee soonkii, laakiin salaadii soo qallee lama yidhaahdo. Caaisha waxay tidhi: Kunnaa nu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Waxay tahay arrintu markii nebiga sala allahu calay wasalam waqtigiisii la joogay, marka Ramadaan gabadha dhiigga caadadu u yimaado waana la amri jiray inaan soo qadayno. Nalama dhihi jirin idinkoo dhiig qaba sooma, laakiin soo qalleeya nala dhihi jiray. Laakiin salaadii idinka tagtay waqtiga caadada soo qalleeya nalama dhihi jirin. Saas daraaddeeda gabarh caado qabta iyo gabarh umul ah culummadu way ku ijmaaceen inay isku mid yihiin. Soonku waajib markaas kuma ahan, kanaba ansixi mayo, maba u bannaana inay soomaan. Laakiin qallaa laga rabaa markay daahir noqdaan, aa laga rabaa maalmihii ka tegey inay soo qalleeyaan. Marka shardi waxaa marka la leeyahay qofka Ramadaanka soon gabadhii inay daahir tahay. Shardiga afraad waa in uu yahay qofku qof qaadir, soonka qof awoodoo soomi kara. Qofku soonka hadduusan awoodin waajib kuma ah, maxaa yeele laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahayba nafta kuma kallifo ilaa waxay awooddo un ma ahane, wax kaleba Ilaahay ma saaraba. Nabiguna sala allahu calayh wasalam xadiiskii saxiixaynka waa kii yidhi: Wa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactu. Markaan shay inin amro intaad awoodaan kala imaado. Qofka shay uusan awoodin Ilaahayba ma saarin. Sidaas daraaddeed Ilaahay qowlkiisa Rabbulcaalamiin uu yidhi: Wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi aayaddaas saddex qofay ka hadlayda oo fidye iska bixinaya oo ayaga xaqooda marka la fiiriyo aayadda aan la nasaqin: ninka odagaahe weyn ee gaboobay ee aan soon awoodin, iyo qofka dumarka ahe ayaduna da'da gaarteen soonka awoodin, iyo qofka jiran ee aan la rajaynayn inuu raysanayo. Saddexdaas nuuc waqtigii Ramadaanka soon ma awoodaan: oday duqoobay, hooyo duqowday iyo qof jiran. Jiradaasna banu aadanka intay ka yaqaaniin jiro laga raysto ma. Wakhtigii Ramadaanka ma awoodaan, xoog hadda kadib la sugayo u imaanayaana ma jiro. Sidaas dadka nuucaase, saddexdaas nuuc, ayaga waxaa laga rabaa inay fidye iska bixiyaan. Maalin walba hal miskiinay quudinayaan. Miskiinka waxay siinayaan mudkii nabiga ama koombadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Mudkaasu wuxuu la eg yahay nuskiilo iyo tumun barkiis beriisa. Tusaale, nuskiilo iyo tumun barkiis haddii rubucu uu yahay 250 garaam, tumunku muxuu noqon? 125 garaam, soomaa? Marka intaas haddii uu bixiyo qofku oo nuskiilo iyo tumun beriisa yoomiye, khalaas wey. Intaasa iyaga laga rabaa. Maalin walbay bixinayeen marka waagu baryo. Bisha kowdeedaan sii hormarina ma ansaxaydo, maxaa yeele maalin aan la gaarin miyaa la soomi karaa? Lama soomi karo. Maalin aan la gaarin raashinkeeda lama sii bixin karo. Saas daraaddeeda subax walba way iska bixinayaan. Hadday doonaan inta u kaadiyeen 10 maalin markay tagto, maalmahaas tegey oo tobanka ay bixinayaan. Markay 10 kale tagtay haddana bixinayaan. Inta kaloo bisha ka hartay markay tagtay haddana bixinayaan. Hadday raabaan inta u kaadiyeen bishu markay dhammaatay hal mar bixinayaan, ilaa 30kii waa tegey ama 29kii. Laakiin maalin aan weli la gaarin lama hormariyo, lama hormariyo. Dadkaas marka Ayagu qaadiriinta aan ahayn, dadkaas waxaa laga rabaa raashine, bishiina inay soomaan lagama rabo, qadana lagama rabo. Shardiga ugu dambeeyee shanaad waa shan shuruudiiyo baaliq, caaqil, daahir, qaadir, muqiim. Waa shan shardi shuruud qofka soonku kula waajibaa. Shardiga shanaad waa inuu qofku muqiim yahay. Bisha Ramadaan dhexdeeda musaafir hadduu yahay qofku, inuu bisha soomo dhexdeeda waajib kuma ah. Ilaahi weyna waa alla naxariis badan. Ilaah wuxuu yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii noqda mid jiren amase qof musaafir ah, jiro oo soonku dhibayo, waa jiray soonka dhibaya, jiradaas soonka dhibku dhibaya hadduu raba yuu darnaan dhibkaas, marba hadduu soonku dhibayo jiraye ama uu musaafir yahay. Musaafirka lama shardiyo inuu dhibaato haydo. Hadduu diyaarad ku safro, hadduu tareen ku safro, lugta hadduu ku safriyo, hadduu gaari ku safro, waa isku mid. Marba hadduu safro safar sharci ah oo aan macaasi ahayn, safarkiina safar dheeriya ee aysan ahayn meel dhowa laga soo laabanayo, khalaas wey. Qofkaas waxaa Ilaahay u ruqseeyey musaafirka ah iyo qofka jiren oo la rajaynayo inuu haysto. Labadaas qof Ilaah wuxuu yidhi maalmahay afureen maalmo la eg dib ha ka qalleeyeen. Waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii noqda mid jiren ama musaafir ah oo iska afura, maalmihii maalmo la tira eg dib ha ka qalleeyeen. Ruqsadaasaa Ilaahay sii. Ayagu waxa weeyaan hadday soomaan wuu ka ansaxan soom, laakiin waajibkuma ah. Shuruuddaa shanta ah ayaa marka qofka laga helo ayaa soonku waajib ku yahay. Shuruudu sixati sowm. Haddana waxaan ku daraynaa qofka soonku goormuu ka ansaxaya. Soonku wuxuu ka ansaxaa markii laga helo shuruud oo ah saddex. Saddex shardi marka laga helo soonku waa ka ansaxa. Soonku waa ku waajib iyo waa ka ansaxa waa kala duwan. Wujuubku waa shan shardi, laakiin sixadu waa saddex shardi. Koow, alislaamu. Qofku waa inuu muslim. Hadduusan muslim ahayn soonku ka ansixi ma, aakhirana waa loo cadaaba. Soonku ka ansixi ma, aakhirana waa loo cadaaba. Sababtoo ah qofka gaalkaa mukallaf wey. Furuucda shareecada iyo usuusha labadaba waa laga dalba oo macnaha mukallafuu ku yahay. Laakiin sharciga islaamka isagoo gaala qofka lama yidhaah tuko, lama yidhaahdo. Markaas gaalnimada dhexdeeda tuko lama yidhaahdo, soon lama yidhaahdo. Laakiin maxaa la leeyahy? Waxaa la leeyahay islaam kadibna tuko, soon, saasaa la leeyahy. Hadda fiiri, qofka haddii janaabo uu qabo tuko ma la dhihi karaa? Adoo janaabadaada qabo tuko ma la yidhaahda? La dhihi ma. Laakiin ma waxaan leenahay maadaama aadan daahir ahayn salaad lagaama rabo ma leena? Dhihi mayno. Waxaan leenahay qubayso kadibna tuko. Gaalka waa nuucaasoo kale. Adduunka lagama dalbado, lama yidhaah gaalow soon. Sababtuna waxay tahay gaalnimadaa diidayda in laga aqbalo. Sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: wamaa manachum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Uma diidin sadaqaadkooda in la aqbalo, wax kale ma diidin. Waxaa diiduu Ilaah yidhi ilaah iyo rasuul inay ku gaaloobeen. Qofka ilaah iyo rasuul ku gaaloobay ilaahay waxba kama aqbalo. Gaalka marka soon kama ansaxayo, laakiin aakhiro waa loo cadaaba waajibaadkii uu ka tegey. Sida Rabbulcaalamiin uu yidhi ahlu naarka aakhiro waxaa la leeyahay: maa salakakum fii saqara, maxaa naarta saqara inin geliyey? Markaasay leeyihiin lam naku min almusalliin, lam naku min almusalliin, walam naku nudcimu lmiskiin, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin. Waxaa naarta saqarana geliyey salaadaan ka tagnay. De ka waran, salaadiiyaa loo cadaabaa aakhiro, salaaddii.
Sidoo kale waxaa loo cadaabaya sekadii ay ka tageen, walam nakun nudcimu lmiskiin. Waxaa kaloo loo cadaabayaa macaasidii ay sameeyeen, zinadii, qamradii, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waxaa kaloo loo cadaabayaa gaalnimadii laftirkeedii, wa kunaa nukadibu biyowmi iddiin. Abaalmarinta maalinkeeday beeniyeen waa loo cadaabay gaalada. Laakiin soonku kama ansaxayo, saas darteeda la dhihi ma isagoo gaal ah tuko oo laga dalbi ma. Shardiga koowaad qofka soonku ka ansaxa waa muslim inuu yahay. Shardiga labaad waa inuu caqli leeyahay, alcaql. Qofka waalan soon kama ansaxo, mana la amro. Caruurka saqiirkaa ee aan caqliga lahayn ee aan weli gaarin tamyiiskana soonku kama ansaxo, saas darteeda ma la amri karo, maxaa kama ansaxayo, caqliyaan jirin. Muxuu uga ansixi waayey soonku qofka waalan iyo qofka sabiga ee aan caqliga lahayn? Wuxuu uga ansixi waayey cibaado kasta shardi waxa waa marka ansaxayda waa niyo, sida nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, inama alacmaalu binniyaat, acmaasha sixadoodu niyo ayay ku xidhantay. Qof waalan wax ma niyeysan karo, qof saqiiroo sabiyana wax ma niyeysan karo. Sababtaysan cibaadadu labadaas uga ansaxayn oo khaas ahaan waxaan ka hadlaynaa waa soonkee, soonku sababtuusan uga ansaxayn niyadiyaa la weyna, saas darteeda kama ansaxay. Shardiga saddexaad qofka marka soonku ka ansaxaa waa alkhuluwu min alacdaari almaanica. Qofku waa inuu ka maran yahay waxyaalaha soonka diida, sida xaydka, sida nifaaska, sida junuunka, sida iqmaha iyo miirbeelka, waa inuu ka maran yahay. Haddii gabadhii ay dhiiggii caadada qabto soon kama ansaxo. Hadday umurtoo dhiiggii nifaasku socdo soon kama ansaxo. Hadduu weelan yahay qofka soon kama ansaxo. Hadduu kooma galo maalinkii oo dhanna uusan hal mar soo naaxinoo kooma ku jiro soonku kama ansaxayo qofka. Mawaanic wey waxaas. Marka saddexdaa shardina shuruuddu sixa la yidhaah. Arkaanu sowm, soonka arkaantiisu waa saddex. Saddex tiir ayuu ka kooban yahay soon marka uu ansaxayo sharciga la helayo. Alawal waa anniya. Qofku waa inuu niyeystaa, hadduusan niyeysan ma ansaxayo, waa rukni. Sida nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, inama alacmaalu binniyaat, acmaasha sixadoodu niyaday ahaata. Weliba waa inaan ku baraarugno maalin walboo ramadaanka ka mida waa cibaado gaar ah. Sidaas daraaddeeda waxaa la rabaa maalin walba habeenka ka horreeya in la niyeysto. Ma ahan bisha dhanaan hal mar niyeysana maaha. Maalin walba waa cibaado gaar ah. Inay cibaado gaara tahay waxaad ku fahmeen qofka maalinaa soonku ka buraa. Maalan gabadhii dhiigga caadada ku dhacay 7 maalinuu hayey, toddobadaas ma soomin soo maaha. Markay qubaysato soonkii bilaabay waa u ansaxa. Hadday hal cibaado ahaa laheed maalin markay burto inta kalea buri laheed. Marka saas maahan, maalin walba waa cibaado gaar ah. Marka maalin walbaaba waxay kaa rabtaa niyo gaar ah. Waqtiga wax la niyeystaana waa habeenkii. Xadiidka Abu Daawuud, Nasaa'i iyo qayrkood ay wariyeen ayaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Wa fii lafdin man lam yujamic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkaan soonka niyeysanoo go'aansan intaan fajarku dhalan, salaada subax adinka dambe intaan la gaarin oon fajarku dhalan, qofkaan soon go'aansan wax soona maalintaas ma leh. Waxaa laga rabaa qofka inta habeen inuu niyeysto inuu berri soomayo, weliba inuu soomayo soonkii faradka ahaayoo Ramadaan ahaa inuu soomayo waa inuu niyeysto. Qoraxdu markay dhacdoo la afuro laga bilaabo ilaa salaada subax ka dhalanaydo, intaas hadday daqiiqad ka mid ah qalbigiisa ku soo dhacdo berri soonkii ramadaankaasoo, khalaas waa niyeysta, waa intaas. Xataa qofku hadduu suxuur u soo kaco oo uus yidhaahdo berri aad soontida suxuuro, waa kaas, waaba niyeysta. Aad soontintaasu qalbiga uga jirta way soonku niyada laguu sheega.
Waa soo kacay, wuxuu is yidhi berri waad soomaydaahe suxuuro. Qalbiga intaas uga jirtaa, intaas waa niyo, isagoo iska hurdaya. Laakiin ogaada, waxaan rabaa inaad ogaato suxuur walba inaysan niyo ahayn. Waxaa dhici karta qofku inuu suxuurto uusanna niyeysan, oo say ku dhici kartaa? Isagoo hurdayaa la kaashay, war ka kac, war cun suxuurta. Suxuur iyo waxaas adaa sheegaya waa hurda qofkan, cuntadiiu iskaga qaadqaata, qalbigiisana maba gelin berriyaad soomaydaa, ma niyeysan. Laakiin maxaa la rabaa? Qoraxdu ay dhacdo ilaa fajarku ka dhalana daqiiqad ka mida qalbigiisa inay gasho berri inuu soomayo oo ramadaankii soonkii ah uu soomayo. Intaasaa laga raba. Meesha wax laga niyeystaana waa qalbiga. Qalbiga, carabka wax lagama niyeysto. Cibaadaadkuna waa tawqiifi. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah cibaadadiisa inuu uga daydo Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam, sidii Rabbulcaalamiin uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa in kugu sugan dayasho wanaagsan. Sidii uu yidhi Rabbulcaalamiin: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan. Yaa rasuulka ku dayda? Waxaa rasuulka ku daydaa liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir. Qofka Ilaahay iyo qiyaamo ka baqaya, qofkaasaa rasuulka ku dayda sala allahu calayhi wasalam. Nabigana sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. Qof kastoo sameeya camal, camalkaasna amarkayga uusan ku samaynoo amarkayga ku dul sugnayn, camalkaas waa lagu soo celinaa, laga aqbali ma. Nabigana sala allahu calayh wasalam dadkana ma amrin, asaguna ma dhihi jirin markuu soomayo nawaytu sawma qadin, ma dhihi jirin, afka ugama dhawaaqi jirin. Dadku inay niyeystaanu amray, asaguna waa niyeysan jiray. Diintii Nebi Maxamed waa inay kugu filnaato. Weligiis nabigu hal maalin kuma dhawaaqin, qof keeni karaa ma jiro meeluu kula dhawaaqay. Saxaabadiisii kuma dhawaaqin iyo ardadu waxbara. Diin sidaasaa u aheed, sidaasu ha kugu filnaato. Marka rugniga koobaad waa niyo. Rugniga labaad waa alimsaaku can ilmuftiraat, waa qofku inuu ka joogsado waxyaalaha soonka jebiya, laga bilaabo min duluuci alfajri saadiq ilaa quruubi shamsi, marka fajarku dhasho oo adinka dambe la joogo ilaa qoraxdu ka dhacaydo, sidii Rabbulcaalamiin uu yidhi: wa kuluu washrabuu, iska cuna iska caba, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Iska cuno, iska caba ilaa habeenkiiya maalinku iniin kala caddaanayaan. Kadib hadday kala caddaadaanoo maalin uu dhasho, soonka dhammaystira ilaa qoraxdu ka dhacayd oo habeen laga gaarayo. Rugniga labaad waa kaas. Rugniga saddexaad waa saa'imka, waa qofka soomaya. Waa in la helo qof soon ka ansaxayo. Saddexdaasaa la yidhaha arkaanu soom: anniya, alimsaak can almuftiraat iyo assaa'im, waa qofkii soomayay soonku ka ansaxayay. Kelimadda inta ugu dambayda, mubdilaatu sawm, waa soonka waxyaalaha buriye. Soonka waxyaalaha buriya waa 10 shay. 10 shay mid ka mida haddii qofkii soomanaa uu la yimaado ama uu ku yimaado, soonkii waa ka buray. Shayga ugu horreeya, maa wasala camdan ila aljawfi aw ira'si, waa wixii caloosha ama maskaxda gaara. Cayn cunto shardi maaha, cunto ha noqdo, cabitaan ha noqdo, hadduu raba dhagax ha noqdo, kaniini ha noqdo, wixii qofka inta maalan afka ka gala ama sanka caloosha gaara, baatinka gaara. Baatinka halkaa la yidhaah xa kha, makhrajka looga dhawaaqa mar hadduu hoos uga dego khalaas wey, guduhu galay, waa tegey shaygaas. Mar hadduu makhrajkaas hoos uga dego waa baatinkiiyuu tegey. Haddii sanka biyihii inta qofku jiido markuu sandaarsanaa ay biyihii maskaxda galaanna waa la mid.
Waa kii nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Markaad weysaysaydo sandaarsiga ku xeel dheerow, biyaha aad u jiid, halkaas fog gaarsii, marka laga reebo markaad soomanta. Daad sooman tahay ha ku xeel dheeraan, soonkaa kaa jaba. Shayga koobaad marka waa nuucaas, cuntada, cabidda, wax alla cunto iyo cabid shardi maaha, xataa dhagaxu noqon karahan. Hadaad dhagax iska laqdo amaad xabad kaniiniyo qalalan laqdo, soonkii waa u dhammaatay. Daad sankii inta wax ku shubto uu gudaha galo, waa u dhammaatay soonkii. Waa shayga koobaad. Shayga labaad, alxuqnatu fii axadi sabiilayn. Waa in dawo qofkii maalan tusaale looga shubo labada makaan, makaanka kaadidu ka timaaddo ama makaanka saxaradu ka timaaddo. Dii qofkii dawo looga shubo tusaale, khalaas weeye, soonkiis waa jabay, waa u dhammaatay. Shayga saddexaad oo soonka jebiya waa alqay'u camdan, qofku si kas iyo ulakac ah inuu isku hunqaaciyo ama isku matajiyo. Qofkii hadduu si kas iyo ulakac ah uu hunqaaco iskaga keeno, soonku waa ka jaba. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam xadiiska sunanka: man daracahu lqay'u falaysa calayhi qadaa. Qofka matagu ama hunqaacadu ka soo fakato, iskama keenin asagu, waa ka soo fakatay, wax qallaa dushiisa ma aha. Saasuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Waman istaqaa'a falyaqdi. Qofkii laakiin asagu iska keenaa ha qalleeyo, saasuu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam. Qofkii asagiiaba farta afka gelshay ama cadayuu gelshay ama wuxuu fiiriyey wax, markuu fiiriyo unta la laboodo ma tagayo, waa fiiriyey, waa hunqaacay, soonkii asaga iska jibshay qofkaas, siduu rabaa iskaga keeno. Ama wuxuu uriyey wax, markuu uriyo uu lalaboonayo ma tagayo, waxbuu uriyey, waa hunqaacay, soonkii waa ka jib. Mar kastuu asagu iska keeno uu weeye qaydku. Shayga kale oo afraad oo soonka jebiya waa galmooshada. Haddii nin iyo gabar ay isku galmoodaan, soonku waa jabay. Weliba kaasu wuxuu uga duwan yahay inta kale, waa halaag khatar ah, kafaaro weynna way ka waajibayda. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hurayra kutusaa, nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam ninaa u yimid, tinta wuu rifa, xabadka waa garaaca, wuxuuna leeyahay: rasuulka allow halagto, anigu waa halaagsamay. Wuxuu leeyahay: rasuulka allow, anigu waa gubtay. Nabigu waa weydiiyey: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Wuxuu yidhi: waqactu cala imra'atii fii nahaari Ramadaan, xaaskaygiyaan maalin Ramadaan u tegey. De waa xaaskiisii, maxaad u malaynaydaa midkii mid xaaraana u tegey? Kaasu 10 gooru gubtay, kaasu maahan hal mar, waa halaag halaag lagu sii daray, kaasu musiiba ku dhacday. Hal musiibo maahan, masaa'ib waaweyna ku dhacay, kanaaba musiiba ku dhacay. Waa halaagsamay, waa gubtay. Nabigu ma usan dhihin ma aadan guban, mana dhihin ma aadan halaagsamin. Wuu qiray rasuulku inuu qofkaas yahay qof halaagsamoo gubtay oo musiiba ku dhacday, cadaab iyo caro alle uu shaqaystay. Nabigu wuxuu ku yidhi: hal tastadiicu an tuctiqa raqaba? Kafaaro weyn ee ku waajibaya qofka. Kafaaradaas waxay tahay addoon inuu xoreeyo. Ma awoodaa, uu yidhi, inaad addoon xoreydo? Markaasuu yidhi: laa. Markaasuu yidhi: hal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Ma awooddaa 2 biloodoo isku xigta inaad soonto? Hal maalinaad joogi diidda, waajib waxaa kugu noqon 2 biloodoo isku xigta inaad soonto, oo maalin haddaad furto haddana aad soo bilaabaydo. Taasaa waajib ku ah qofka awoodo. Markaasuu yidhi: taasna ma awoodo. Markaasuu ku yidhi: hal tastadiicu an tudcima 60 miskiina? Ma awooddaa 60 miskiin inaad cunto siido? Ma awoodo. Waa iska fariis. Rasuulkuna waa ka aamus, ma dhihin haddaadan awoodin waa kaa dhacday kafaaradii, ma dhihin, dushay u saarnaanay. Markaas ayaa rasuulka loo keenay timir sadaqaa, dembiil weyn, 15 saac ay ku jirto. Saaciina waa 4 mud, waa 60 mud, waa 60 miskiin intii la siiyo, intaasaa loo keenay. Markaasuu yidhi: kan masaakiinta sii. Fiiri, ninkii tinta rifayey oo xabadka garaacayo waa gubtay lahaa, damac iyo dhaqaalaamaadba heshahu u sii.
Wuxuu yidhi rasuulka Allah, magaaladan Madiine labada shiila madow ee ay u dhaxayda magaalada, qorax u dhacna dhagxaan madmadow buuralaha ka xiga, dhanka ay ka soo baxdana sidoo kale buura dhagxaan madmadowle, labada shiila madow inta u dhaxayda qoys naga faqiirsan ma jiru. Yaan siinaya? Adigana masaakiinta sii. Qoyska magaaladan ugu faqiirsan waaba annage. Nabigu waa ku qosa war horta, wuxuu yidhi ehelkaaga sii, balqaado. Rasuulku raxmad uu ahaa socota. Ninkii tinta rifayey oo xabadka garaacayey oo waa gubtay lahaa asagoo sadaqadiisa sita oo iska deganu baxay. Raxmad ummadda loo soo diro nabigu ahaa sala allahu calay wasalam. Marka galmooshadu soonkana waa jabidaa, waana halaag iyo balaayo. Musiiba waa ku dhacday nin maalin Ramadaan xaaskiisii aaday ama gabadh ninkeedii aaday. Kuwii haddee xaaraan isku aadayna iska badaa kuwaas. Kuwaas Ilaahay weynaa ka magangala. Arrinta shanaad oo soonka jabida waa alinzaal can mubaashara, qofku meni inuu iska keeno. Menidaas siduu rabaa iskaga keeno, khiyaar hadduu iskaga keeno. Xaaskiisiiyuu la cayaaray, kii hadda mid ajnabi ka ataataabsaday, musiibaba ku dhacday, kaas iska daa. Kaas hadda wax laga sheekay kara maba ahanay mogto qof bele ku dhacday. Xaaskiisii isaga isla cayaareen, meniya ka timid, waa jabay soonka. Ama gacantiisu iskaga keena ama gacan kaluu iskaga keena, waa jabay soonka. Waa jabay soonki, waa u dhammaatay. Maxaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim, xadiisulqudsiga, soonka waxa ajarka qofka Ilaahay uu uga siinayo uu Rabbulcaalamiin sheegay. Asawmu lii wa ana ajzi bi, uu yidhi Rabbulcaalamiin. Soonka anaa iskale, anaana qofka ka abaalmarina. Markaasuu sheegay soonka Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofkan soonka waxaan uga abaalmarinaa oon anugu iskugu gaar yeelay cuntadiisa, cabitaankiisa iyo inuu shahwo iska keeno, aniga dartay uga tega. Fiiri, qofka cid waardiyey kartaa ma jirto oo dhihi karta waa ku waardiyeyna inaad soomayd in kale, laakiin Ilaahay baa la socda. Qofka haddii uusan Ilaahay rumaysnayn oo munaafiq yahay, meel qarsoon ma weynayo wax ku cuno. Qofka aan iimaanka lahayn meel qarsoon ma weynayo oo aan cadaab Ilaahay iyo ka cabsanayn. Laakiin meeshu yay ka qarsoonta? Addoommaday ka qarsoonta, Ilahay kama qarsoona. Sidaas daraaddeed qofka muuminka ah dadka hadday u muuqdo iyo hadduu dadka ka qarsoon yahayba, waa iska ilaalina wixii soonka jabiye, maadaama uu ciddu u sooman yahay ay tahay Allah, Ilaahayna sidaas u daalacanayo, saasaa Ilaahay qayrka ugu abaalmarina. Marka qofka soonka soomay, Rabbulcaalamiin wuxuu ku sheegay waa qofka ka taga cuntada, cabitaanka iyo shahwo gudashada. Qofkii shahwo iska keenay, waxbuu daawaday, si u fiirinayaa, maniyu ka timid, soonku waa jabay, musiiba ku dhacday, musiibo ayaa ku dhacday. Marka waa waxyaalaha soonka jebiyo shanaad. Shantaas shay fiiri oo aan soo sheegnay, shan kalena waa noo dhiman tahay. Shantaas afar cudurdaaray leeyihi oo ay dhici karto qofka haddii cudurdaaradaas mid ka mida la helo soonku ka jabi maa. Waxaa ka mida nisyaan. Qofku hadduu ishalmaamo asagoo sooman, inuu sooman yahay maskaxdii ka baxday, biyuu iska cabay, cuntuu iska cunay, qofkaas soonkii ka jabi ma. Bukhaariyo Muslimuu ku sugan yahay, Nabi Muxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man nasiya wa huwa saa'im faakala ow shariba. Qofkii ishalmaama asagoo sooman oo wax caba ama wax cuna, falyutima sawma fa inamaa acamahu allahu wasaqaah. Soonkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa quudiyey oo cabitaanka siiyey. Waxaa weli ka sii cad xadiidka Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaani, Xaakim, Daarulqudni, nabiguu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa akala saa'imu naasiyan aw shariba naasiyan fa inamaa huwa risqun saaqahu allaahu ilayh walaa qada'a calayh. Qofka asagoo sooman ishalmaamee wax caba ama wax cuna, Waa risqi Rabbi u soo kaxeeyey, wax qallaana dushiisa ma aha, waa nimco Ilaah. Laakiin hal shay ku baraarug: adiga haddaad aragto qof soomanoo wax cunaya oo wax cabaya, waajibay kugu tahay inaad baraarujito, sababtoo a maalin Ramadaan cunto la cuna waa munkar, munkaraadna aragtaa. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani. Waajibay kugu tahay inaad baraarujidoo tira miyadan soomanayn. Asna waxaa laga rabaa marka la baraarujiyo inta naxo inuusan wuxuu afka ku hayay jug sii siin haddana, ilaa fursaddu waxay ahayd inta la baraarujiyo. Ee marka lagu baraarujiyo inta la isdejiya la iska tufaa wixii afka ku jira, si degan iskaga tuf. Intii horan ruqsa kuu eh, intaan ha ku darin. Waxaa dhici karta munkarana la amray in la suuliyee, qofkaan halmaansan isaga dembiba loo qori maa. Sideedaba munkarka shardi maahan dembi in qofka loo qorayo. Shaygu daatadiisa isagoo munkara waxaa dhacda qofka samaynaya inaan dembi loo qorin. Qofkaana ka mid a keligiisba maaha. Tusaale, haddeer waxaad aragtay laba carruuroo saqiirahu jidka isku dilaya oo dhiigga iska daadina, waa laba saqiir, ma dembiya loo qora? Maya. Laakiin inay isdilaan waa munkar, soo maa? Waajib waxaa kuwaa inaad kala celido, soo ma? Waa waajib inaad kala celido adugu, maxaa yaele waa munkar. Marka shayga qofka samayna ayadoon dembi loo qoro inuu munkar daatadiisa u yihi. Marka Ramadaan in cunto la cuno qof aan cudurdaar sharciya lahayn waa munkar. Haddaad aragto waa waajib inaad baraarujido. Marka qofkii halmaamay asaga soon ka jabi maa. Kan labaad walkhada, qofkii gafay. Gafka waa maxay? Ficilkaba uma qasdinba. Qofkan waa iska weesaysanayey, sandaarsigii kuma xeel dheeraan, luqluqashadii kuma xeel dheeraan, laakiin biyiha ku sidbaday, waxba soonuu ka jebima, wax soonuu ka jebima. Shidaaluu tubo ka dhuuqay, wax yar jiiduu is yidhi shub, marnaba isma lahayn afkaaga ku shub shidaal xad, waa ku fakatay tubadii, waxba soonuu ka jebima. Hooyadii waxay kala saarayday daqiiqdii ama burkii, shaqshaqi ayay ku kala saarayday. Daqiiqdii ama burkiiyaa sanka ka galay, calooshuu tegay ama maskaxduu galay, waxba soona kama jebin. Qofkii waddaduu socday boorkiiya galay, maskaxduu galay ama caloosha, soon ma jebiyo. Adoo iska socdaa tixsi haadaya afka dalaqii calooshuu galay, waxba ma jebiyo. Waxaasuna waxba ma jebiyeen, maxaa yaele waa khada. Shayga afraad, shayga saddexaad ee cudurdaarka noqon kara ikraaha ka mida. Qofka haddii la qaso, ta la qabto afka la kala taagaa lagu shubay biyo, soo ma jeedin? Ama dhafoorka inta bala laga saaray aa la yidhi cab, waa cabay, soonkiisu ma jabayo, waa soomaya, maxaa yaele waa loo xoog sheeg, ma ka jabayo. In Allaha tajaawasa can ummatii alkhada'a wanisyaana wama stukrihu calayh. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay ummaddaydan wuxuu dhaafay saddex: waxay halmaamaan, waxay ku gafaan iyo wixii lagu qasbo. Cudurdaarka afraad waa jahliga. Qofaa wuxuus yidhi cunto iyo cabitaana laga soomaya, kaniini lama dhihin ama sharoobo, dawaduyay kaa kala goyn, markaasuu iska laqay kaniinigiisa, waa jaahil. Laakiin culummadu waxay yidhahdeen jahliga qofka loogu cudurdaaraa waa inuu yahay qof jahli suurtagal ka yahay. Qofka jooga magaaladan caasimadda ee 24-ka saac diinta Ilaahay laga sheegayo ee aan dhegaysanayn ee derbiyada iska fadhiya, jahligiisu ictibaar ma leh. Laakiin fiiri, qof hadda soo islaamay, gaaluu ahaan jira, waa soo islaamay, wuxuus yidhi kollayba hindiyuu ku koray, wuxuus yidhi cabitaan awalan laga soomayna, kolley waa cuntada, bariis iyo baasta waa iska ilaaliyey, hilib cabitaanku iska cabaa, waana soomanuu leeyahay, ka jabi maa soonka. Keliya waa loo sheega, intaan loo sheegin ka jabi maa, waxaa waa jaahil, gaaluu ku dhex koray ujeeda, ama wuxuu ku koray baadiyo culummada ka fog, baadiyo culummada ka fog uu ku koray. Qofkaas marka jahligiisu suurtagalka yahay, wixii uu sameeye laga jaahil noqon karo, waa loogu cudurdaara. Shayga lixaad iyo shayga toddobaad ee soonka jabiya waa xaydka iyo nifaaska. Gabadhii soomaneed dhiiggii caadadu hadduu u yimaado xataa daqiiqadda ugu dambayda maalinka, ama ay umusho oo ilmihii soo baxaan, Daqiiqadda maalinka ugu dambayda iyadoo sooman soonku waa jabaya. Shayga sideedaad waa waalida. Qofkii waa waashay isagoo sooman, soonku waa jabaya. Shayga sagaalaad ee soonka jabiye waa qofkii hadduu ridoobo islaamka ka baxo, waa gaaloobay. Awalna muslimu ahaa, intuu soomanaayuu gaaloobay, soonkii waa ka jabiyey. Waman yartadid minkum can diinin fayamut wa huwa kaafir fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum. Shayga ugu dambeeyee 10aad, qofka koomaha gala ama miirku ka tego oo caqligii ka tegey, maalintii oo dhanna koomu ku jira, hal mar sooma naaxin. Hadduu qayb maalinta ka mida soo naaxo, soonku u jira. Habeenkii u niyaystay, maalintiia nabar ku dhacay, koomu gala ama xanuuna qabta, koomihii waa ka baxay maalinka dhexdiisa, soonku waa u jira. Laakiin hadduu maalinkii oo dhanba kooma iskaga jiro, soon uma jiro. Kelimadii aan ugu talagalay caawo intaas ayaan insha allahu ku soo gaabinaynaa. Haddii Ilaahay idmo, habeenka sabdiga ah ayaan laba qaybood iskugu dari doonaa. Qaybta koowaad oo ah axkaamu ahlilacdaar, dadka cudurdaaryada leh axkaamtooda, sida gabadha uurkale iyo gabadha nuujinaysa iyo dadka kale cudurdaarka leh axkaamtooda, insha allaahu wax yaraan ka bidhaami doonnaa. Waxaan kale insha allahu haddii Ilaahay noo oggolaado raacsiin doonnaa aadaabta iyo sunnooyinka soonka. Ma habeenka axaddaana haddii Ilaahay noo oggolaado, Ilaahay idmo, wixii su'aala jawaabteedan ka dhigi doonnaa.